Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, agaanka gana caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo duqeyn kasii wada gobolka Jubbada Dhexe iyo gobollo kale oo Shabeellooyinka ka tirsan, iyadoo duqeyntii ugu weyneedna lagu sameeyey deegaanada ugu ballaaran ee gacanta ku hayso Al-Shabaab. Dowladii dalka Australia oo iyaduna burburtay kadib fadeexad uu galay nin cunsuri ah oo wadaag la ahayd dowladda mayalka adag ee iyaduna halkaasi ka jirtay, iyo doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey oo lagu dhawaaqay. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya shir degdeg ayuu isugu yeedhay wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, kuwa Khaliijka, isagoo sheegay in ay doonayaan inay ka hortagaan Iiraan. Xiisada gobolka ayaa iyaduna cirka isku shareertay. Iiraanna waxa ay ku tilmaantay in Maraykanka uu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo la barbardhigtay qarannimada Maraykanka oo dhan daarihii la dumiyey ee ganacsiga ee magaalada New York. Xiisada halkaasi ka taagan ayayna ka mid tahay. Dalka Baxraynna waxa uu yeedhay dhammaan muwaadiniintiisa ku kala sugan dalalka Ciraaq iyo dalka Iiraan, ayagoo markaasi ku baaqay inay deg deg dalka usoo galaan. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, 19-kii May 2019, waa maalinimo Axada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, taltaalka wararka. Daawadayaal, aan ku bilaabay dalka Australiana. Doorashadii ayaa soo idlaatay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xilka hayay Scott Morrison iyo xisbigiisa ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay ku guuleysteen doorashada dalkaasi ka dhacday. Shir jaraa'id oo uu qabtay kadib markii uu guuleystay ayaa Morrison waxa uu sheegay in ay doorashadaasi ahayd, islamarkaana guushiisu ay ahayd, ayuu yidhi, mid markaasi mucjisa. Waxa uu sheegay in uu ku ololihiisii uu ahayd in uu markaasi doonayo inuu wax weyn u qabto dadka reer Australia ay haatan tahay, ayuu yidhi, mid markaasi guula. Ninkii kasoo horjeeday Bill Shorten iyo xisbigiisa Conservative ayaa u eeg haatan inay afka ciidda darsadeen. Si kastaba ha noqotee, khudbad uu kula hadlayay taageerayaashiisa magaalada Sydney ayaa waxa uu yidhi: "Mar walba waxaan aaminsanaa," ayuu yidhi, "mucjisooyinka ama mucjisada ayaan mar walba aaminsanaa. Caawana mid mucjiso ka mid a ayaan hoosta ka xariiqay. Sidaa daraaddeed waxa aan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaan idiin sheego in guushanu aysan ahayn wax anigu aan gaadhay, sidoo kalena aysan ahayn wax uu gaadhay xisbigayga," ayuu yidhi, Liberaalka, balse ay tahay, ayuu yidhi, guul qof kasta oo reer Australia uu leeyahay, kaasoo dowladiisu ay ka dhigtay, ayuu yidhi, qadiyadda waxa ugu horeeya. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in haatan ay arrintaasi keentay markaasi dabaaldeg xoogan oo halkaas ka soconaya. Guddiga doorashooyinka qaranka ee Australian Electoral Commission ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadeerto ay u muuqato in hogaanka xubnaha baarlamentariga ah ay hayaan xisbiga Liberaalka, kaasoo uu hogaamiyo Mr Morrison. Morrison ayaa waxaa la sheegay in uu aada uga hortegay hogaamiyaha dhinaca markaasi xisbiga kale ee isagu doonayay inuu jagadaasi haatan uu ku guuleysto. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaguna kuraastooda waayey waxaa kamid ahaa ninkii markaasi cunsuriga ahaa ee wiilka yar uu ku dhufa jiray ukunta ceedhin, kadib markii uu ku tilmaamay dadkii muslimiinta ee magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ee lagu gumaaday 51-ga ahaa, iyagoo maalin Jimcaha tukanaya bishii Maarso, uu ahaayeen, ayuu yiri, inay iyagu dembiga loo laayay lahaayeen laajiga inay soo qaxoontiyoobeen oo ay soo galeen dalka New Zealand, ayaa isaguna kamid ahaa dadka laga tuuray jagada ama waayey. The Fraser Anning ayaa waxa uu noqday nin markaasi dadka reer Australia ay karahsadeen kadib markii uu hadal halkaasi xun ka jeediyey waqti muslimiintu ay dul fadhiyeen raqda dadkii laga laayay halkaasi. Sidoo kalena wiil yar oo markaasi iskuulka sare ku jira oo 15 jira ayaa waxa uu ku dhuftay ukun, kadibna wuxuu ku daandaamiyey feedh. Taasina waxay mar kale dhaleecayn xoogan dusha laga tuuray, halka cunuga yarna loo bixiyey cunuga ukunta, kaasoo si weyn loogu dabaaldegay aadna loo caawiyey. Halkaad nagala socotaan gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxa uu soo saaray war degdeg ah, isaga oo ku dhawaaqay shir ka dhici doona magaalada barakaysan ee Maka Almukarama 30-ka bisha aynu ku jirno. Warka qoraalka ee boqorku uu soo saaray ayaa waxa uu u kala diray dalalka uu xulufada leeyahay ee caalamu Islaam, isagoo sheegay inuu shirkaasu noqon doono shirkii 14aad ee ururka the Organization of Islamic Cooperation. Ururka dadka lagu casuumay shirka ayaa ilaa hadeerta waxaa ka mid ah ururka isaguna burburay ee inta badan aan cagaha badan ku taagnayn ee mar loo hanweynaa ee ururka dalalka Khaliijka la yidhaahdo Gulf Cooperation Council la yidhaahdo. Sidoo kale Jaamacadda Carabta ayaa warqada loo diray, waxaana madaxda qaarkood la gaarsiiyey casuumaad rasmi ah iyo dhambaallo la gaarsiiyey. Boqorka ayaa warka uu soo saaray waxaa lagu yidhi kadib weerarkii lagu qaaday ayaa la yidhi biyaha, waxaa la yidhi.
Qaranka ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ee ay ahayd, ayaa layidhi, in lagu carqaladeeyo saliidda iyo ganacsiga dhinaca shidaalka ee caalamka ee qaadeen maleeshiyaad Xuutiyiinta oo taageero lixaad la ka helaya, ayaa layidhi, dalka Iran, iyo weerarkii lagu qaaday, baa layidhi, bariga dalkanada ee lagu damcay in lagu fujiyo ama lagu burburiyo, ayaa layidhi, xaruntii dhinaca Aramco ee saliidda. Dhammaantood taasi waxa ay muujinaysaa, ayaa layidhi, in ay noo cadeynayso calaamado sumaysan oo gobolka kasoo ifbaxay. Sidaa daraaddeedna waxaa loo baahan yahay in gobolka iyo caalamkaba haatan ammaankiisa si xogan loogu diyaar garoobo, lana fadhiisiyo suuqa dhinaca amniga, ayaa layidhi war qoraalaha oo la sheegay inuu boqorku ka tarjuman yahay, balse lagu soo qoray wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Carabiya, Sacuudi Press Agency la yirahdo. Warka qoraalka waxaa lagu sheegay in uu ugu yeedhayo dalalka saaxiibada ah, ayaa layidhi, in ay yimaadaan, ayaa layidhi, magaalada Maka 30-ka bishana shirka uu ka furmi doono, waa bishan May uu ka furmi doono, ayaa layidhi halkaasi. Lama hubo lamana oga in dowladda kale ee gobolka ee muslimka, maadaama ururka the Organization of Islamic Cooperation warqadu ay ku socoto isla markaana lagu calaamadiyey inuu noqon doono shirkii 14aad ee shirka dalalka caalam Islaam ama ururka the Organization of Islamic Cooperation uu noqon doono, iyo in markaasi lagu casuumay dalalka qaarkood sida Turkiga, dalka Iran laftiisa oo ururkaasi qayb ka ah, iyo weliba dalalka kale ee markaasi caalam Islaam ee Asia. Waxaana arrintaa ay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisada gobolka aada cirka isugu sii shareerayso. Dalka Baxrayn waxa uu muwaadiniintiisa dalalka Ciraaq iyo dalka ku sugan la yidhaahdo Iran uu ugu baaqay inay wadanka soo galaan. Wakaalada wararka the PNA ayaa waxa ay sheegtay in si degdeg ah, iyadoo la eegayo badqabka shacabka iyo shucuubta, baa layidhi, dadkeena ee ku kala dhaqan deegaanadaasi, sida ugu dhaqsaha badan ay usoo galaan ismarkaa dalkooda hooyo ugu soo noqdaan. Waxaa la mamnuucay in labadaa dal loo dhoofo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in iyadoo sidoo kale la eegayo digniinta Mareykanka uu kasoo saaray Baqdaad, isla markaana uu kaga daabushay inta badan dadka aan muhiimka ahayn ama aan xaaladda degdega u joogin eriyadaas. Sidaa daraaddeed waxaa loogu baaqay muwaadiniinta reer Baxrayn inay soo baneeyaan dalalkaasi. Baxrayn waxay sidoo kale mamnuucday in qof u socda dalalkaasi uu ka dhoofo dalkooda. PNA waxaa lagu sheegay warka qoraalka in wasaaradda arrimaha dibadda Baxrayn ay ogtahay, ayaa layidhi, khatarta weyn ee gobolka ka jirta iyo sida Iran ay ugu diyaar garooday, ayaa layidhi, bartimasho xooggan iyo dagaal cagta cagta la isku saaro. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Wararka Bariga Dhexe fare kama qodna, daawadaasha qiimaha leh. Weliba arrintan Iran iyo ku saabsan iyo arrimaha kale ee horta aan ku noqono wararka kale ee dhinaca Soomaalida. Somaliland waxaa shalay ilaa xalay goor dambe soo gaaray dabaaldega ay u dabaaldegaan maalinta 18-ka May ee ah maalintii ay Somaliland ay ku dhawaaqday ama si iskeeda ay ku dhawaaqday inay ka go'day Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafladda ka hadlay ayaa waxa uu khudbad uu halkaas ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in haatan la joogo wuxuu ku sifeeyey waqtigii la kala guri lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi in caalamku haatan, waa markii ugu horeysay madaxweynuhu arrintaasi ka dhawaajiyo, in caalamku hadeerto ay diyaar u yihiin, ayuu yidhi, in ay na kala dhuftaan Soomaaliya iyo Somaliland haddaan nahnay. Waxa uu sheegay in caalamka badankiisu haatan ay garwaaqsadeen arrintaasi, walow uusan sheegin cid ilaa hadeerta Somaliland si rasmiya u aqoonsatay ama cid doonaysa markaasi inay arrimahan usoo banbaxdo. Wuxuuse ku eedeeyey dhanka Soomaaliya in ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo iyagu 30kii sane ugu dambeeyey cagta cagta u saarayay kolka ay noqoto, ayuu yidhi, in ay iyagu ka go'aan oo ay meel mar noqdaan ama ay noqdaan jamhuuriyad madax bannaan. Si kastaba ha noqotee, dabaaldega ayaa waxa uu inkasta kusoo beegmay xilli Rabadaana, haddana waxaa lagu tilmaamay in magaalada Hargeysa sida lasugu soo baxay ay ahayd, ayaa layidhi, mid ka mid a siyaabihii ugu waaweynaa ama ugu yaabka badnaa, baa layidhi, ee abid laisugu soo baxo, iyadoo weliba waqti Rabadaana lagu jiro. Waxaana ay taasi kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey siyaasadaha kulul ee halkaasi ka jira iyo weliba dhacdooyinka halkaasi ka dhacayay ay dadka si weyn ay bulshada iyo weliba warbaahinta Soomaalidu ay aada u qaadaadhigaysay. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadasha qiimaha leh, aan dib ugu noqono wararka Bariga Dhexe ee markaasi aynu ku dhextaalka uga dhigano warbixinaha, maadaama ay badan yihiin. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta war qoraal ah uu soo saaray wasaaradooda arrimaha dibadda waxa ay ku soo dhaweeyeen go'aanka Sacuudi Carabiya ay isugu yeedhay dunida Islaamka. Warka qoraalka waxaa lagu sheegay in isagoo fulinaya, baa layidhi, hogaaminimada iyo haldoornimada uu leeyahay, waxaa layidhi, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud waxa uu ay isugu yeedhay hogaamiyaasha the Gulf Cooperation Council, Arab League iyo waxaa layidhi iyo weliba dalalka dee ururka waxaa layidhi the Islamic Cooperation Council, ee dhammaantood ay taasi ka dhigan tahay, ayaa layidhi, wax markaasi muujinaya hogaaminimada uu dowladda ay muujinayso. Sacuudi Carabiya waxa ay samaysay, ayaa layidhi, gogol. Sidaa daraaddeedna waxaan u diyaar garoobanaa ka qaybgalkeeda, ayaa lagu yiri war qoraala oo wakaalada wararka inta badan wararka u faafisa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta WAM lagu soo daabacay. WAM waxaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha dibadda dalka, annagoo ku hadlana afka wasaaradda xiriirka caalamiga ah iyo isku xidhka dunida, baa layidhi, waxa aan u diyaar garoobanaa.
Xoojinta iyo ka qaybgalka shirkaasi. Imaaraadku waxa ay sheegeen in weerarkii lagu qaaday maraakiibtooda dekada ag marayay ama taagnaa dekada duleedka dekada Fujairah ay ka dhigan tahay yalay weerar lagu soo qaaday saliidda caalamka, gaar ahaan dalalkan qaniga ku ah. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixintii dhinaca diblomaasiyadda. Weli Bariga Dhexe arrimihiisa iyo warar ka imaanaya fari kama qodna. Dalka Jarmalka, haweeneyda la yidhaahdo Angela Merkel ayaa waxa ay ku baaqday in Yurub ay iska gaadho waxay ugu yeedhay siyaasadda iibka ah ee Ruushka iyo iska kaashanayaan waxay ugu yeedhay kuwa midigta fog ee cunsuriyiinta. Ayada oo ka hadlaysay magaalada xarunta u ah dalka Croatia ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay siyaasad iiba waxa ay wadaan, ayay tiri, xubnaha macangageynta ah ee u janjeera, ayay tiri, dhinaca midigta. Magaalada xarunta dalka Croatia ee Zagreb ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabatay si cadho leh waxay uga hadashay go'aan hadalkii laga duubay ama muuqaal laga duubay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka Australia la yiraahdo, kaasoo la duubay sanadkii 2017 kolkii ay ololaha ku jireen, isagoo la kulmaya saraakiil Raashiyaan ah oo ay ku jirto haweeney ganacsata ah oo ka codsanayo inay ka iibsadaan mid ka mid ah joornaalada ugu waaweyn dalkaasi, isla markaana ay ku faafiyaan dacaayaad lagu taageerayo ururka dhinaca midigta fog u janjeera si ay ugu guuleystaan doorashada, iyaguna hadhowto ay u siiyaan Ruushka iyo shirkadahooda, waxay yidhahdeen, contractiyo ama waxa loo yaqaano heshiisyo ay markaasi ku faa'iidaystaan. Taasi ayaa waxay noqotay ceeb, waxayna soo dedejisay inuu iscasilo ninkaasi, iyadoo ninkaasi uu ka shalaayay waxa uu ku hadlay. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay hadalkiisii uu ku tiraabay, balse wuxuu sheegay inuusan wax dambiya gelin. Hogaamiyaha dalkaasi Australia, ninka la yidhahdo Sebastian Kurz, oo isagana lagu xantay inuu ninkan heshiis la galay, ururkiisana uu ka dhigtay urur ay wada dhistaan, waa ururka la yidhahdo Far Right Freedom Party ama FPO, ay tahay, ayuu yidhi, meeshii ugu dambeysay ee uu gaadhay. Waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Australia Alexander Van der Bellen in uu qabto doorasho sida ugu macquulsan uguna suuragalsan oo xilligeeda laga soo hormariyey. Madaxweyne Alexander ayaa ku dhawaaqay inuu aqbalay go'aanka ay dowladda ku burburtay, maadaama hogaamiye ku-xigeenkii Heinz Christian Strache uu iscasilay kadib fadeexadda uu dhex fadhiistay. Waxaa muuqaalka laga arkayay isaga oo leh: "Waxa aan doonayaa in aad naga caawisaan oo aad naga taageertaan in aanu kusoo baxno doorashada sanadka dambe." Waa sanadkii 2017 marka uu warkaasi sheegayay, isla markaana aad iibsataan Kronen Zeitung newspaper, joornaalka la dhaho ee dalka Australia, kaasoo faafin doona haweeneyda Raashiyaanka ayuu sheegaya, kaasoo faafin doona, ayuu yidhi, hadallo markaasi annaga noo daneynaya si aanu doorashada ugu guuleysano. Anna hadhow waxaan idinku abaalgudi doonaa inaan idin siiyo taageero xooggan. Ruushka ayaa dhex galay dalalka qarbiga, islamarkaana waxa uu doonaya kala furfur xooggan inuu ku sameeyo, gaar ahaan istaraatiijiyadda taageerada dhinaca dadka midigta fog. Arrintaas dad badan baa soo weydiiya mar walba, waxay ku dhahaan: "Ruushku muxuu u taageeraa dadka midigta fog ama xisbiyada midigta fog ee ayagu nacab dadka soo galootiga, nacab muslimnimada? Muxuu Ruushka dana ugu jirta?" Macnaheedu ma waxa waaye Ruushka inuu dadka muslimiinta iyo soo galootiga nacab yahay? Saas maaha. Haddaba Ruushku waxa uu dadkan ama xisbiyada noocaas u taageeraa, xisbiyadanu keliya taa ma aaminsana. Arrin Ruushka dan uu u arko ayay aaminsan yihiin, oo ah in dalalku kala googo'aan, in la isyaryareeyo, yacni dadba dadka uu ka caadifadsan yahay. Marka caadifadaadu ay meel istaagi weydo, mar walba waxaad jeclaanaysaa in aad intaada kooban aad hesho. Yacni waa waxa qabyaalada loo yaqaano kale. Maamul goboleedada Soomaaliya oo kale tusaale ahaan, qabiilkii bay sii xoojiyeen. Qof walba wuxuu ku leeyahay deegaankayga waxaa lama siin, taas waxaa lama siin, waa cunsuriyad waana qabiil. Yacni sidan oo kale waxay aaminsan yihiin in dalka Australia oo kale danihiisa laga shaqeeyo, Yurub aan waxba lagu darsan, haddii doono Yurub laga baxo. Tusaale ahaan Brexitkan haddeerta Britain wereeriyey yaa soo abaabulay? Xisbiga dadka conservative-ka ah ee midigta fog baa soo abaabulay. U fiirso Faransiiska arrintan haddeerta yaa wada? Waxaan la yidhaahdo bahalkan jaalaha ah, dadka sita shakada jaalada waa dadka midigta fog. Ruushka marka danta ugu jirta waxaa weeye inay NATO burburto, in Midowga Yurub uu burburo, in Maraykanka iyo kale kala burburaan, fardi fardi inay noqdaan, ka dhowtana uu dalalka fardi fardi oo la dhiilgareeyo. Ilaa asaga wuxuu u arkaa isku duubnidoodan inay cadow ku yihiin, waana sidii qof walba sameeya. Asaga marka dantiisa waxaa weeye in aysan isku sii, yani inaynan isku sii huursanaan, saas ayuu u taageeraa. Sidaa daraaddeed ayaa ninkan codka haddaba looga duubay, islamarkaana laba wargeys oo Jarmalka ah ayaa fadeexadda soo bandhigay. Taasi waxay ku noqotay dhulgariir. Waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa inaan sheego," ayuu yidhi, "waxaan sameeyey waxay ahayd," ayuu yidhi, "mas'uuliyad dar, waxay ahayd doqonnimo, waxayna ahayd," ayuu yidhi, "sharaf dar. Laakiin," buu yidhi, "sharciga ma jebin. Waxa keliya ee sharci darrada ah halkaasi ka dhacay wuxuu ahaa," ayuu yidhi, "videoga laga duubay ayaa sharci darro ahaa," ayuu yidhi, isagoo ka jawaabayay islamarkaana sheegayay inuu iska casilay jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeenimo ee dalka Australia. Dowladda Australia maadaama ay dowlad markaasi wadaag ahayd, saasay ku burburtay. Doorasho xilligeeda laga soo hormariyey.
Ayaa la qaban doonaa. Xisbiyada kale ee xisbiga socialistaha iyo xisbiyada kale dimuqraadiga ayaa iyaguna ku baaqay in si xoogan doorashada loogu soo baxo, isla markaana waxay ugu baaqeen dadka in ay laga badbaadiyo xisbiyada. Angela Merkelna waxay reer Yurub ugu baaqday inay khatartii ugu weyneed soo food saarayso haddii ay xisbiyada noocaasa ee Ruushka ku shaqaysanayo, islamarkaana wada, ayay tiri, in lala dagaalamo, ayay tiri, mabaadi'da loo siman yahay, ku ciyaaraya sharafta iyo meeqaamka ama qayimka, bay tiri, reer Yurub iyo la dagaalanka dadka minoritiyada loo yaqaano, oo dadka laga aqlabiyad laga tirada badan yahay ee nala dhaqan dhammaantood, inay taasi tahay sharaf darro. Waxayna ugu baaqday reer Yurub oo dhan inay sutida u qabtaan, dhammaanna cilaaqaadka loo gooyo xisbiyada midigta fog ee dalalka Yurub oo dhan ka jira. Waxaana laga yaabaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Australia arrintaas aad iyo aad bay idinku tahay bishaaro. Waxa runtii waxa ay noqonaysaaba mararka qaarkood waxa shar u malaysaa khayr kuu noqda. Ninkaas marka waxyaalaha deerto iscislaadiisaas waxa ay Yurub oo dhan u noqotay, xisbiyadaas oo dhan waxay ku noqotay dhabar jab, waxayna soo baxday siyaasadahoodu meelaha ay sida Ruushka inay xilaqaad la leeyihiin, isla markaana Ruushku inuu uu maadaama xitaa doorashadii Maraykanka uu farageliyey uuna aad u taageerayay madaxweyne Trump oo isaguna aaminsanaa in NATO laga baxo, intan laga baxo, yani waxyaalahaas oo dhan. Arrintaas hadeerta waa arrin aad iyo aad u weyn runtiina. Doorashada dambe dadka muwaadiniinta ah ama sharciga qaatay inay ka qayb qaataan waa muhiim. Qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda,